Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddii aa kamid tahay asxaabta hore u joogtayne, mar walbo soo dhawow. Like-ta iyo share-tan aanaga ilaabina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Maanta waxaa rabaa wax yar nafta inaan daryeelo. Sidaa ujeediin, lugaha ayaa rabaa inaad radisto. Haddii aad daalan tahay oo jacjac iyo yaa daalka adduunka korka ku xanuunayo oo maalintii dhan aad daashay, maanta waxaa kuu wadaa alaab lugahaaga aad ku radinaysid oo daalka kaa yareynayo wax badan welibo. Sidaa ujeediin, waxyaabihi isticmaali lahaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Koobkayga qaxwo ama gaxwo, qof walba siduu u yaqaano, waxaa rabtid soo qaada, shaah, cabitaan, adile waa iyo dooqaaga. Gudageline, waxaa marsaday maskigan. Maskigan inaba caadi ma ahan, vitamin E oo ka sameysan yahay, Holland and Barrett ka heleysiin. Aniga aada oga hela, aado ii anfacay. Markii saddexaad miyaa mise markii afraad waaye aa marsanooyo. Kanaa sii marsaday wejiga sidii markaas intuu lugaha ii radisan yahay uu iigu marsanaado, kadib aa iskaga dhaqo. Marka hadda waxaa rabaa inaa sameeyo. Meeshaan waxaa kusoo shubtay biyo oo kulul, aadna u kululeen, oo yacni lugaheyga ama gacmaheyga haddaa saas u taabto xamili karo. Geedkaneeti Temu waa ka dalbaday, lugaha loogu talagalay, waa bac diyaarsan oo lugaha loogu talagalay in lagu dhaqdo. Marka waxaa ku shubayaa cusbadan. Cusbadaneeti waxaa la dhahaa magnesium sulfate. Waa ujeediin, detox ay ku siinaya. Sidoo kale bath-ka ku shuban kartaa, relax ahaana oo isticmaali kartaa, yacni jirkaaga inaad nasiino siisid. Aniga aad iyo aada oga helay, laba mara baroobeeyey, hadda markii saddexaad waaye. Markaa daalan tahay ama hoosha kaa badatay ama istaaga kaa bato camal ama korka inuu ku xanuunaya aragtidbo, alaabtaneeti isticmaal, inaba caadi ma ahan. Noocaneeti qasab maahan, muhiimadu waxaa waaye magnesium sulfate inaa haysatid ama Epsom salt la dhahaa. Waxaana fiican inaa mar walba soo gadatid midka lana cuni karo, lugahana lagu radisan karo. Iyo mid waxaa jiro keliya lugaha in lagu radisto iyo in lagu qabeysto oo bath-ka lagu shubto in oo loogu talagalay. Midkan laakiin waana cuni kartaa, waana isticmaali kartaa, yani lugahaaga ama bath-ka waa ku shuban kartaa. Marka ani hadda xoogaa aa ku shubaya oo fiican, saa ujeediin, intaasaa ku shubay. Kadibna waxaan soo qaadanayaa shower gel. Ay shower gel aa rabtida isticmaali kartaa. Kan waxaa waaye asigana relax oo kuu siinaya, ujeedaa, iyo woona kuu nadiifinaya jirkan, waa loogu talagalay. Wax yar aa ku shubaya, lavender uu leeyahay, lavenderkana waa ogtihiin, nasiinoo ku siinayaa. Ugu dambeentana markaa dhammeeyo, 10 daqiiqa ku haynaya, vaseline-tana marsanaya ama kareem, wax alla waxaa adi rabtid aa marsan kartaa. Waa isku soo laabaneynaa markaa cabaar kusoo hayo.
Hadda cabaara kusoo hayay, ilaa muddo 10 daqiiqo aa ku hayay. Hadda waa ka saaray. Kadibna waxaa marsanayaa fasiliintaneti, gacanta kusoo qaatay. Fasiliintan waxay ku fiican tahay lugaha iyo maqaarka, aaday u jilcinaysaa. Badanaana dalka Jarmalka laga helaa, dukaanka DM-ka laga helaa. Maasha Allah, dadka Jarmal jooga ka faa-iideystaan leeyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Intaa videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.